Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada sheekada Ayaan Daran, qaybta toddobaad. Waxaan idin akhrin doonaa Maxamed Axmed Sheekh. Sheekada qaybteedii hore waxa ay noo joogtay Cali oo Cadaawe u sheegay wixii isagii Xaawa ay kala muteen. Cadaawe ay saddexdii ilmood maskaxdii ka cuneen, dhibaatadii guriguna kusoo farbaxstay, wuxuu si fiican u dareemay in maalin qur ah la'aanta Xaawa uusan hayn karin ilmaha. Cadaawe wuxuu goostay inuu soo maslaxeeyo Xaawo, wuxuuna fiidkii ugu yimid gurigii hooyadeed. Wuxuuna yidhi markuu la kulmay: "Walaal Xaawo, iga raali ahaw, xaal baan bixinayaa. Si xun baa wax lagugu sheegay, in la isku keendiraa la doonayaa. Wax xubso, shayddaanka iska naar, nimaanan kuu furi doonin iyuuna kuu rarin, ilmahagu yaana cidlo ku baylihin. Jaalle, si xun wax la iguma sheegin. Haddii hadal dad aan yeelayo, afar dood kuma dhaleen, 8 sanana kulama joogeen. Waad ka warqabtaa inta jeer ee hadal la iga kaa sheegay oo aan idhi Caddaawe ilaa aan indhahayga ku arko isagoo arrintaas samaynaya, qof bini aadam ahi waxba ka maqli maayo. Maanta jaalle, inkir ama ha inkirin, cubka waad ku jirtaa. Mase og tahay jaalle, gabadha aad uureysay inaan ilmo habreed nahay?" Caddaawe ereygaas wuu shiday, aad buuna uga gubtay. Wuxuuna Xaawa ku yidhi: "Xaawa, dhagayso, ha ii gafin. Ma anaad i rumaysanaysaa mise dadka doonaya in ay gurigeena dumiyaan, xumaanteennana ka shaqeeyaan?" Caddaawo aan hadalkii dhammeen baa Xaawa ka gees hadashay. Markaasay tidhi: "Jaalle, run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Wanaagga, sharafta, xushmada, jacaylka weligay keligay baa ilaalinayay. Maanta waa inoo dhammaatay. Asxaan ii samee. Masruuf, meher, marasho midna kaama rabo ee ii dhig madaxayga halkaas." Caddaawe si kasta ula hadal, baryo, waano, canaan, hanjabaad, wax kasta ku day, hase yeeshee wuu soo jeedin kari waaye. Arrintii Caddaawe iyo Xaawo ka dhexaysay waxaa loo saaray guddi, waxaana la isku dayey in xeer Soomaali lagu dhammeeyo. Hase yeeshee inkastoo seen ciroolayaal iyo qaraabo oo dhammi isugu tageen, Xaawo waa la soo marsiin waayey Caddaawe, waxaana arrintii ku dhammaatay in waraaqdii dalaaqda farta laga saaro. Goor casarliiq ah baa maalintii dambe gurigii reer Awjaamac waxaa soo galay ina magaciisa la yidhaahdo Ganay oo ka yimid Beledweyne, akhbaar iyo warqadna ka sida Cali Amuur. Wuxuuna kaloo ininkaas siday dhar iyo kaba uu Cali Amuur Asli u soo dhiibay. Ganay markuu ciddii salaamay, Cali Amuurna uga warramay, buu hareerihiisa eegay. Wuxuuna yidhi: "Asli meeday? Ma magaaladay ku maqan tahay?" Cambaro markay cabbaar aamusnayd bay tidhi: "Eeddo, Asli waa dhimatay." "Waa dhimatay aa?" buu Ganay la soo booday, wuxuuna ku celceliyey isagoo naxsan: "Allaha u naxariisto, Allahu ya raxma." Cambaro oo hadalkii ku soo noqotay baa tidhi: "U malayn maayo in Ilaahay raxmaddiisa tusaayo." Ganay naxdintii qabatay awgeed wuxuu ismoodsiiyey in Cambaro leedahay "Allaha u naxariisto Asli." Ganay oo yaaban baa intuu istaagay ku yidhi Cambaro: "Eeddo, Ilaahay samri iyo iimaan ha idinka siiyo, una sheeg Awjaamac inaan beritu soo mari doono." Ganay markuu ilinka marayay baa intay Kuuse u yeertay ku tidhi: "Aboowe, Asli ma dhiman, waa nooshahay. Hase yeeshee wax dhimatay ayay cidda u xisaabsan tahay, waana la deeriyey markii uu uur ku soo baxay." "Oo haddayay la joogtaa?" buu weydiiyey Ganay. "Ma aqaan, meelahaas baa lagu sheegayey," bay ku warcelisay Kuusey. Waxayna intaas ku dartay in ninkii canuga lahaa uu dafiraad la soo jeestay. Kuusey waxay tidhi: "Aboowe, igu salaan Cali Amuur, hana u sheegin Asli inay uur leedahay. Adeeraa yidhi yaan loo sheegina." Intii ay Asli uurka yeelatay, Shariif Macow iyo Xaaji Xaliimo oo ahaa Canab waalidkeed faro kulul bay Canab ku hayeen. Waxaana arrintu qaraxday markii reer Shariif Macow ogaadeen in gabadhoodu ay mas-uul ka ahayd dhibaatada Asli ku dhacday. Canab dilkii, canaantii iyo caydii joogtada ahayd ee waalidkeed bay u adkaysan weyday, gurigiina way ka carartay. Canab sida Asli oo kale ma ahayn ee irdo badan baa u furnaa, waxayna tiqiin dhowr aqal oo laga soo dhaweynayo oo ay ku jiraan gabdho aan la qabin. Canab maalintii dambe waxay soo raadisay Asli.
Waxaana u sheegtay in gurigii laga ceeriyey. Asli waxaa niyaddeeda ku soo dhacday, istaahil alalehe ha lagaa ceeriyo. Waa ka xumahay Canabey, bay tiri Asli, waxayna weydiisay meesha ay joogto. Anigu meeshaan joogo meeshaan doono aan joogee, marna u darsan maayo gurigii Xaaji Macow ee xabsiga ahaa, bay tiri Canab. Dhanka kale, Ganay oo wada warqad Awjaamac uu u soo dhiibay baa gaaray Beledweyne. Wuxuuna markii uu baabuur ka degay isku sii daayay gurigii Cali Amuur. Cali Amuur markuu Ganay arkay buu farxad la soo booday. Intuu fadhiistay oo ku soo dhowaaday buu ku yidhi, haye Ganay, wallee akhbaar baad ii waddaa. Ii waran, ka waran Asli, hooyo iyo aabe? Ganay hoos buu ka yidhi, wallee qabar xiise leh igama heshid. Cali Amuur wuxuu ka yaabay Ganay oo ahaan jiray inan furfuran oo sidii caadada u ahaan jirtay ka beddelan. Ganay, maxaa kugu dhacay? Ma soo daashay? Iiga waran ciddii Asli, iiga waran, maxay warqad iigu soo dhiibi weeday? Buu weydiiyey Cali Amuur. Ciddii waan u tegey, waana caafimaad qabeen, laakiin Asli, markuu yidhi ayuu waxay rakaday Ganay. Ii wad hadalka, maxaa ku dhacay Asli? Buu yidhi Cali Amuur. Ganay markii uu muddo aamusnaa wuxuu Cali Amuur coodda uga qaaday akhbaartii Asli oo dhan min bilow ilaa dhammaad. Cali Amuur sheekada Ganay inteedii dambe oo dhan lama socon, waayo markii uu yidhi Asli baa uur aan aabba lahayn sida baa miyir ugu dambeeyey. Ganay qudhiisii baa naxay markuu arkay Cali Amuur oo wareersan, markaasuu isku canaantay, anaa dembigaas oo dhan iska leh, bal maxaan ugu sheegay, maan ka qariyo. Ganay Cali Amuur buu intuu sariirta lasoo fadhiistay ku yidhi, Cali Amuur, waan ka xumahay inaan akhbaar fool xun oo wadnahaygii dhaawacay kuu keeno. Anaa noqday warxun sheeg. Mahadsanid walaal Ganay, waxba ma aha. Midda qur ah oo aan aad uga naxay waxay tahay, waxaan ogaa sida xaddhaafka ah oo ay hooyo iyo aabe Asli u jeclaayeen uguna dhaaran jireen. Waxaana hubaa in qoyskii murugo daranay ku dhacday. Guriga Cali Amuur geeska gees waxaa ku sharxnaa sawirada Asli. Hase yeeshee inkastoo uusan u bogin, misena ma uusan jeexjeexin sidii hore uga dhacday guriga Awjaamac. Cali Amuur wuxuu goostay inuu fasax gaaban qaato oo uu aado Xamar si uu cidda ula qaybsado dhibaatada ku dhacday. Walow hal bil ay ka soo wareegatay markii Asli uurka ku soo baxay, waayo wuxuu ogaa in reer Awjaamac weli aanay ka raysan damqashadii gaartay. Goor duhur ah baa Awjaamac oo diyaarsaday biyihii weysada ee ay ku tukan lahaa baa waxaa ka daadiyey Aamina oo 3 jir ahayd oo qoyska ugu yarayd. Awjaamac dhirbaaxo xoog leh ayaa kaga baxsatay yartii. Oohinteediina waxaa ku soo orday Cambaro oo tidhi, war Awjaamac, ma waalatay? Maxaa kugu dhacay? Maxaad saqiirka uga dhawaajinaysaa? Naabulxan iyo buuq uma baahniye, orod oo weyso iisoo dhaami, buu yidhi Awjaamac. Cambaro intay kuusoo u yartay bay ka codsatay in ay yarta sariirta u gogasho oo ay seexiso. Alla eedda Cambaro, maxaa Aamina ku dhacay? Bay la soo booday Kuusay. Cambaro ayaa ku jawaabtay, eeddo, ciilkii uu Asli u qabay buu kula dhacay Aamina. Maalmahan dambe Awjaamac waxaa ka soo haray caro, xanaaq iyo dagaal. Xaalkii Asli baana maskaxiisii wax u dhimay baan u malaynayaa, waayo Awjaamac weligii canug u dhalay dhangad kuma xariiqin, farna ma saarin. Saaxiibayaal, waxaa intaas noogu eg sheekada Ayaan Daran qayb toddobaad. Sheekadan waxaad kala socon kartaan website-ka aeron.com ama page-ka Facebooka ee I Love Somalia. Sheekadan waxaa qoray qoraaga sare Doctor Cabdulaahi Sheekh Xuseen Hanti Wadaag. Tan iyo qaybta dambe, sidaa iyo nabadgelyo.
فلا مولى لنا إلا. أحب الله جل علاه ومن حبي له أخشى، حياتي كلها لله.
كلها لله، فلا مولى لنا إلا. حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا.
أحب الله جل علاه ومن حبي له أخشى.
حياتي كلها لله.
أصون النفس أحميها بنور الله أهديها.
أحميها بنور الله أهديها.
بحب الله أسقيها لتفرح عندما تلقى.
بحب الله أسقيها لتفرح عندما تلقى. حياتي كلها لله، حياتي كلها لله.
فلا مولى لنا إلا. حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا.
أحب الله جل علاه ومن حبي له أخشى.
حياتي كلها لله.
إذا ما الحب لم يسبي فؤاد المؤمن الصبي.
إذا ما الحب لم يسبي فؤاد المؤمن الصبي.
فوا أسفا على القلب لأن الزيف قد غشاه. فوا أسفا على القلب لأن الزيف قد غشاه. حياتي